Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan naga socotaan waa Wanaaga Qoyska aalaa noga barateen arrimo xiise leh iyo barnaamijyo xiise geliya. Maantay waxaan ka hadlayaa gabadhii dhimatay ama saa maqasheen shalay iyo maantay. Waxaa miidiya haysta gabar bil ka hor la aasay oo wadaadu yidhi gabadhaasi waa nooshahay, qabriga ha laga soo bixiyo. Waa wax ma aragtay aad ma aragtay mucjiso u ah oo la yaab leh in qof la rumaysto, qof bini aadan ah oo lagu sheegayo waa shiikh, dad intuu u diray la yidhi. Africa ka dhacday sheekadan, dabcan Dhuusamareeb, magaalada Dhuusamareeb weeye, Soomaaliya ka dhacday. Bal waxyaalahaasoo kale wax ma aragtay qof bini aadana qaadan karo waxaas ma aha. Dabcan waa ila daawada ninkastoo xogtaani waa xog muhiim ah oo yar baa soo diyaariyey, Qaasaroobaad la dhaho oo saxafiyaa soo diyaariyey. Bal wadaadkii buu wareysanayaa, bal ila daawada.
Waa tahay dadkii reer Dhuusamareebeed isugu yimid, weli qabrigayaan joognaa. Bil ka hor bay gabadhaha dhimatay, baa u naxariistay sida la sheegay. Welina dadku dee qaarkood waxa ay sheegeen in nin wadaada dee isugu yidhi gabadha waa noosha, waa sidii iyagu ay hadalka u dhigeena. Weli qabuurtii baan joognaa, waana arrin la yaab leh in qof bil ama 2 bil agteed mootanaan la yidhi waa nooshahay.
Farxiya Ciise Wareer oo 5-tii Julaay ku geeriyootay magaaladaasi Dhuusamareeb ayaa la sheegay inay nooshahay, qabrigana ku jirto, loona baahan yahay in qabrigeeda la fogo oo laga soo saaro. Waa sheeko ka dhacday magaalada Dhuusamareeb oo ah maantay hadalhaynta ugu badan magaaladaasi iyo Soomaaliya oo dhan. Ehelada, asxaabta, dariska.
Waxaan dembi waa laga qaadayaa, waa been wax ka jiraan. Gabar baa dhimatay, qabrigaa laga soo qufay, qabrigaa ma aragtay way nooshahay, bil ka hor baa la aasay, haddana way ku jirtaa qabriga, way noosha. Wax kama jiraan waxaas wax ka jira ma lahan.
Wariyaasha qaar ee magaalada ayaaba live Facebook ka soo galay. Waxaa la sugayaa inay qabriga ka soo baxdo Farxiya Ciise Wareer oo 5-tii Julaay ee sanadkan aynu ku jirno 2020-ka ku geeriyootay magaaladaasi Dhuusamareeb.
Waa tahay dadkii reer Dhuusamareebeed isugu yimid, weli qabrigayaan joognaa. Bil ka hor bay gabadhaha dhimatay, baa u naxariistay sida la sheegay. Welina dadku dee qaarkood waxa ay sheegeen in nin wadaada dee isugu yidhi gabadha waa noosha, waa sidii iyagu ay hadalka u dhigeena. Weli qabuurtii baan joognaa, waana arrin la yaab leh in qof bil ama 2 bil agteed mootanaan la yidhi waa nooshahay. Dadku inta badan waa ka dhaadhaci laadahay. Bulshada reer Dhuusamareebeed oo dhan ay isugu timi, saa ujeedaanba qabuuraha Dhuusamareeb baan joognaa. Dadku intooda badan aad bay u hadal hayaan arrintan la yaabka lah ee Dhuusamareeb dadka jooga ay halkan qaarkood isugu yimaadeen, iyagoo sheegaya in qabrigan faray ku gudan tahay, waa siday hadalka u dhigeena. Dadkuna inta badan kama dhaadhacsiisnaa in qof bil mootanaa in haddana la yidhaahdo waa nool yahay. Waa arrin la yaab leh, waana arrin inta badan dadku ay isweydiinayaan oo ay sheegayaan arrintan arrin macquul ah aysan noqon karin. Balse waxaa la sheegay dadka qaarkood maraan la hadlay in la rabo in la jebiyo qabuuraha oo la ogaado. Marka waa arrin inta badan dee dadka ay intiisa badan hadal hayaan jooga halkan Dhuusamareeb, waana qabuuro ka mid ah qabuuraha ku yaalla magaalada. Dadku intooda badan waa isku yimaadeen, saa ujeedaanba dad badan ayaa yimid iyagoo markaasi doonaya in arrintan ay iyagu markaasi ay ogaadaan in arrin dhaba ay tahay iyo sidoo kaleeto arrin been abuur inay tahay. Dad badan baa yimid halkan, anugu aan ka mid ahay. Dadka qaarkood baabuur bay ku yimaadeen iyagoo.
Dadweynaha ayaa markii la waraystay waxay sheegeen in wadaad caan ah oo magaalada Dhuusamareeb uu sheegay in gabadhaasi ay nooshahay, qabrigan ay ku jirto, ayna u baahan tahay oo keliya in laga soo fogo. Wadaadkaasi waxaa lagu magacaabaa Sheekh Maxamed Cardoofe. Sheekh Maxamed Cardoofe waa wadaad caan ka ah magaaladaasi Dhuusamareeb, kana mid ah culummada Ahlusunna Waljamaaca ee magaaladaasi kasoo jeeda. Waa wadaad dadka diinta bara kuna nool magaaladaasi Dhuusamareeb, xeer badanna ay ku xiran tahay, aadna loo qiimeeyo warkiisa. Waxaa la sheegay inuu gabadhaasi fuduuday, laakiin isaga ayaa inoo sheegi doonaa inuu arrinkaasi ka dambeeyey iyo in kale.
Aboo, warkaas wax ka jira male. Anigu cid aan ku iri gabadha nool iyo dhimashadeeda midna waxaan ka warhaya midna ma jiraan.
Waa gartay.
Allayka alle, ma aana dhihin, qof igu yimidaan jirin, qof iga qaadaan jirin. Weydii ciddii warkaas keentay. Anu waxaa waxay ka alle qof gabadhaas inay dhimatay xataa ma ogin. Waa nooshan, afkeeda lagama maqal. Sida xaqiiqada saas wey, Ilaahay uga ogyahay.
Waa gartay. Marka sidee kula muuqataa arrin aadan wax oga ka haynin in lagugula xiriiriyo adiga?
Waa iska bini'aadamka arrimihiisa, shaydaan buurkiisu waa iska badan yahay. Anigu laakiin hayo haba yaraatay barnaamijkaas waxaan ka ogahay iyo cid iigu timid iyo cid aan kala saaciday ma jirto. Allayka alle, dhimashadeedaan ka warqabin, waana waa nooshahay dhihin, waxna kama ogin. Ciddii hadda ayadu warkaas aniga iga qaaday hala helo, allayka alle.
Waa gartay. Ma maqashay adigu hadalkan in suuqa la geliyey oo dad badani ay hadal hayaan in aad tiri gabar baa nool markaa dhimatay oo horey loo duugay?
Abo, waxaa ii yimid nin ordaya ii yimid oo gabadha ciddeedii waxuu maqaan qaraabo waxuu hadda ay marka ila hadlaysa kadib ii yimid.
Waa gartay.
Anigu waxaan ka ogahay ma jiraan. Allahay ka alle, qofkii soo sheegay iyo meeshaad ka keenteen alla soo raadsahay.
Waa gartay. Maxay ku yidhaahdeen marka ehelkii hadday ku yimaadeen gabadha la yidhi waa noosha?
Waaba yaabna yidhaha warkaas waa inaga noqdeen. Haddana waa ka sugaynaa dadkii warkaas ka keenay.
Waa gartay.
Adiguba.
Waa gartay. Maxaad ugu baaqaysaa marka dadka arrinta aaminsan ee magaalada Dhuusamareeb si weyn maanta loo hadalhayo oo dad badani gabadha qabrigeeda isugu tageen oo halka ay joogaan maanta?
Walaal, waxaan ugu baaqaya Allahay ka alle, anigu dembigaasna ma sheego, cidna kama hadlo. Allahay ka alle, waxaan ka ogahay male. Yaa fasaadkaas iyo dembigaas maytada la dhibin, muslimkaa la dhibin, anigana yaan layga been abuuran. Weligayba markay waxaasaa meesha jiray, waxaasaa ka dhacay. Marka waxyaalaha dhacayo mataqaana dadka masaakiinta iyo muslimka uu dhibaya kamid ah.
Waa gartay.
Dadka waa la dhibaya. Nabi Maxamed aa la dhibay oo layidhi waa sixiroolo, waa shaydaan, waa mid waxba lagu sheegay. Annaga Allahenka alle waxbaa dhintay dhimashada gabadhaas anuu ka warhay waa nooshaana ma dhihin, wax aan ka sheegayna ma jiraan.
Shiiqii lagu been abuurtay ee Sheekh Maxamed Cardoof waa kaasaa oo waa dhegaysateen, laakiin dad badani ayaa u haysta dhacdadaani inay huuhaa tahay iyo been. Waaba dhacdo dhacday oo dadkii ayaa iskugu soo xumay qabriga, laakiin lama garanayo warkaasi ciddii suuqa gelisay ilaa iyo hadda. Midda kale, wadaadku waxa uu sheegay inaan lagu been abuuran mowtada oo ula jeedo gabadha dhimatay ee Farxiye Cali Wareer, asagana lagu been abuuran, ummaddan laga daayo jahwareerka iyo beenta. Wax badan lagama garanayo gabadha la sheegay inay dhimatay oo ay qabriga ku jirto magaaladaasi Dhuusamareeb ee lagu magacaabo Farxiye Cali Wareer, laakiin waxaa la rumaysan yahay in warkaani uu qof ka mid ah dadka deegaanka uu suuqa geliyey, taasina ay noqotay been afarta jihe adduunka gaarta. Sidee u aragtaa? Qof dhintay ma soo noolaan karaa? Ma dhici kartaa in qabriga laga fago uu ku dhex jiro? Mase ma dhici kartaa in qofkaasi muddo kadib uu soo noolaado? Sideese u aragtaa sheekadaani ka dhacday magaalada Dhuusamareeb?
Odayaal, waa ila daawateen, waa ila aragteen. Waxaasi wax ka jira ma jiraan daawada. Waa been abuur, waxbana kama jiraan, run ma ahan. Waa video been badan oo dadku ma aragtay la kicinayo oo maaragtay adduunyadii sidii hore ma ahan. Been abuur wax kaste, maalin kasta waxbaa arkaysaa hor leh, birina waxbaa arkeenaa. Maanta wax somaan arkin, birina waxbaa arkeenaa. Dabcan gabadhaasi waa sidii lii xaqiijiyey oo dad qaarkood Soomaaliya ka wacay oo maxaa la dhahaa Dhuusabeere dad joogoo jira oo taageeray ah way jiraan oo Facebook igu jira. Waxaas wax ka jiraan ma lahan, waa been abuur. Yaa la rumaysanin saaxiibayaal. Asxaabta wanaagga qoyska igu jiraan, asxaabta wanaagga qoyska, rag iyo dumarba, intaasaa iniiga tegayaa. Waxyaalahaasi waa waxyaalo maaragtay dembi ah. Tan kale, dadka soo dhigayana Ilaahay kama baqayaan. Waxbaaba lasoo dhigaayo, farsamaa loo soo dhigaa. Waa been, waa been socoto hal lug leh. Ka war, waa been caadi, hal lug bay leedahay, jab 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 jab, hal lug bay leedahay beentaas. Bal ila arka, hal lug bay leedahay. Ya annaga aragnay laba lug haddaa ma lahan, waa hal lug bay ku soconaysaa. Wadaad baa wuxuu yidhi bil baa gabadhu dhimatay, kabacdi bil kabacdi wadaadku wuxuu yidhi qabriga ha laga soo bixiyo, gabadhaasi way nooshahay.
Dadkii oo dhanna way rumaysteen oo way soo yaaceen oo qabriga hal mar yimaadeen. Oo hadda waxaa leeyahay gabadhii baa qabriga la qodayaa, gabadhii baa laga soo saaraya lafihii. Waxaasi wax maaragtay dadka maaragtay loola imaan kara ma ahan, wax feega weeye, waa been, waxa weeye bug iyo been, ma fahamtay? Waxyaalahaas oo kalena dembi bay leedahay, ha la iska ilaaliyo. Wixii maaragtay wax lagu raadsanayo oo maaragtay hunguri lagu raadsanayo, dadka saxafiyiinta, wariyaasha, waxyaalahaasi aakhiradaada ay kugu darantahay saaxiib, uma fiicna. Dadka saxafiyiinta la hadlayaa oo Dhuusamareeb jooga, waxyaalahaas wax fiican ma ahan. Waa wax ma aragtay aada bulshada dhaawac u keenayo, wax la rumaysanayo ma ahan. Ciyaal baa daawanayo, dumar baa daawanayo, haddana waa gabar Soomaaliyeed saa sheegaysaan. Qof haggaas qabrigaas ku dhintay ama lagu aasay, qof qabrigaas lagu aasay waa Soomaali waana Muslim, mana fiicna. Hadduuba gaal ahaa lahaa wax dhan bay ahaa lahayd, la dhihi lahaa gabar oo ajaaniiba baa bil ka hor la aasay, ka bacdina way nooshahay oo way soo baxdayoo in lasoo saaraa la rabaa. Taasi waa xoogaa waa qof gaala weeyo farsamooyin, laakiin qof muslina been in laga sheego oo tan kalena qof waaba diinteena waxaas ma sheegayso, waa ceeb. Waxaas ha la iska ilaaliya daawadayaal. Intaasaa iga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka naga socotaana waa Wanaagga Qoyska.